Jaaliyadda dalka Maraykanka, Canada, France iyo Imaaraadka Carabta ee beelweynta Ciise Muuse ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ciwaan looga dhigay in beesha Ciise Muuse taageero buuxda ay u muujinayso dowladnimada Somaliland iyo shirweynaha beesha, islamarkaana in meel looga soo wada jeesto ilaalinta qarannimada iyo weyneynta Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa laga soo saaray qodobo kooban, waxaanu u dhignaa sida. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ah jaaliyadda beesha Ciise Muuse ee ku dhaqan wadamada Maraykanka, France iyo Imaaraadka Carabta, waxaan si wada jir ah u soo saarnay war-saxaafadeed si aan uga hadalno mowqifyadeeda ku aadan xaaladda guud ee beesha iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ay ka soo saareen qodobo kooban oo ay ugu horeeyaan qodobka koowaad oo ah: jaaliyadda waxay si mugle u taageeraysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna si cad uga soo horjeedaan wax kasta oo dhaawacaya nabadgelyada, midnimada iyo jiritaanka qarannimada dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si buuxda u garab taagannahay hay-adaha dowladda, ciidamada ammaanka iyo dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo kala dambeynta. Laba, waxaan si buuxda u taageeraynaa shir saxaafadeedkii ay qabteen salalintii cuqaasha iyo waxgaradkii beesha Ciise Muuse ee ku baaqayay in la qabto shirweynaha ballaadhan oo lagu mideynayo beesha. Shirweynahan wuxuu muhiim u yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, danta guud ee beesha, kobcinta wadajirka iyo sidoo kale xaqiijinta doorka beesha ee horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muhiim ah in laga faa'iidaysto fursadahan si wax looga qabto arrimaha taagan loogana tashado mustaqbalka beesha, ayaa lagu yidhi. Saddex, waxaan aaminsannahay in baaqa shirku aanu ahayn mid lagu kala fogeynayo walaalnimada, gaar ahaan xidhiidhka beesha Sacad Muuse. Taas macnaheedu ma aha in walaaltinimada la burburiyo, balse waxa uu shirku astaan u yahay mas-uuliyad gaar ah oo Ciise Muuse ka saaran tahay sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen ilaalinta iyo horumarinta dowladnimada Somaliland. Beesha Ciise Muuse waa lafdhabarta beesha Habar Awal, waana beel taariikh qoto dheer oo ku suntan dhismaha qaranka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Afar, walaaltinimadu waa hanti la wada leeyahay, laakiin dowladnimadu waa mas-uuliyad gaar ah. Beesha Habar Awal waxay caan ku tahay midnimo, is-ixtiraam iyo sidoo kale ka shaqaynta danaha guud ee dalka. Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, waa qodobka afraad, in beesha Ciise Muuse ay sii xoojiso midnimadeeda kana qayb qaadato xalinta khilaafaadka, kobcinta waxwada lahaanshaha iyo sidoo kale in la ilaaliyo karaamada, sharafta iyo masiirka guud ee beesha. Waxaa lagu soo gabagabay war-saxaafadeedkaasi: waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Ciise Muuse gudaha iyo dibadba jooga inay ka qayb qaataan shirweynaha lagu baaqay. Waa waajib ina saaran, ayay yidhaahdeen, inaanu ilaalino midnimada beesha, dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale inaynu kor u qaadno sumcadda iyo doorka beesha sharafka leh ee guud ahaan dalka iyo dibaddiisaba jooga. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexnaa Ciise Muuse Community, oo ah bulshaweynta Ciise Muuse ee ku kala dhaqan dalalka Maraykan, France, Imaaraadka Carabta. Guud ahaan dalka iyo dibaddiisana waxay ugu baaqeen in la taageero war-saxaafadeedkaasi, maadaama ku qotamo ilaalinta sumcadda beesha Ciise Muuse iyo sidoo kale guud ahaan Habar Awal iyo sidoo kale guud ahaan ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.